Hay-adda SPNDO ayaa deeq afur ah soo gaarsiisay dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada Kaambacaws. Dadka deeqda la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa curyaamiin, odayaal, agoomaha iyo hooyooyin. Haddaba, iyagoo warbixin siiyey telefishinka caalamiga SBTV dareenkooda ku aadsan deeqdan afurta ah.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Saalax Xasan oo ku nool xerada tan Kaambicoos. Waxaan ka mid ahay guddiyada u joogo xeryaha Dhadhaab dhanka Kaambicoos. Waxaan micnaha aad iyo aad, sida hadda aad arkayseen, waa sidii markaas oo ugu talagalnay inaan waxaan ku siino curyaamadii, waayeelyada iyo garoobyada iyo maxaa la dhihi jiray, agoomadii. Marka sidaas darteeda Ilaah baa wax deeqi kara, laakiin sidaan iisa ka daran in wax lagu qabto aad iyo aaday ugu baahnaayeen. Waxqabadka sidiisaba wax yar iyo wax badanba waa waxqabad. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in micnaha waxyaabo kaloo sidaan si ka fiican in micnaha lagu qabto. Waxyaabo badan ay u baahan yihiin oo hadda anaga meeshaan aan kasoo koobi karin, sida hadda maxaa la dhihi jiray, dharka, maxaa la dhihi jiray, waxqabad Somali Bantu National Development Organization wixii naga soo gaaray, sidaad hadda idinkaad arkayseen ayaa micnaha anagana aan u guddoonsiinay. Marka sidaan isaga daran ayaan rajaynaynaa.
Alxamdulilaahi, mahad Ilaaha iskale, ay kal mahad iskale intaan deeqdan halahan yar oo bihi, maasha Allah, intii bihiiti sawaabshe malakooba kar. May la dhahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillaahi uma laa yatbicuuna maa anfaquu, oo iyoga un ra'siino humaan iyo wal daran iyo un ra'siino, macnaha ajarshe lahum ajruhum inda rabbihim ala dhahay Rabbi. Macnaha intaas hata tiradiya malso sheegno way. Haddii ad wal yar le kooban ada dad siito ee sawaabkii lata intaas way maldhane. Anugu tacaala inta inka badan isinka sugaan, sida madarasooyinka inanin dhiso iyo aruurta buugun iyo qalan iyo dharka iyo sida hadda isan aragtan amal oo kale, macnaha dad oo waakay oo gaari ku socday jirta, dad uryaan oo zaa'id tawaalaysan, dad duguushum iska tawaalaysan jir. Marka dadkaas insha Allah mar walba saas ina soon aragtan haddii Ilaahay karaalnagado maysinka iliye mahad.
Somali Bantu National Development Organization tahay. Tanka labaad, waxay ku codsanaynaa in curyaamiinta in wax loo qabto, waxaan loo qabto ayaan u baahanahay, saan iyo kasii daran. Waxaan u dir lahaa in macnaha aad iyo aad ay noo caawiyaan.
Xafiisa Bantawfiiq waa magacayga.
Magacay Abba Xasan Reenga dheere. Mahadsanta hayadii oonay raashinku hanii dhiibti, mahadsanta. Haasaan isuku daran iyo fadaan garoobeynta iyo ana masaakanta sida kaamboos sida isuka daran ada dhammaantiin salaamantiin.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Oo dadki raashinka ninsa dhiiban in mahad celiyaan aad iyo aad, sida had saanka daraha rabne agoomin ana Kaambaoos. Dadka kalena meenka baaq lahayne inti aad iyo aad noo caawiyaan, inti agoominta aruuriyaan, inti dadka dhibaataysan yahan toosi.
Isku soo wada duub oo waa markii ugu horreysay ay soo gaarsiiso SPNDO deeq afur ah. Farxiyo Saalax Xawad, Farxiyo Sanaag, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari dalkani Kenya.